Maanta waxaan halkan hambalyo uga dirayaa, aan leeyahay hambalyo, hambalyo, ninkii ahaa Futay iyo Calool Firdhiye. Firdhiyo, hambalyan ku leeyahay adeer. Meesha maamulkii yaraa madax ka noolka ahaa, muxuu ahaayey, Waqooyi Bari aka XSC, godka aa kula dhexdhacda, waxaan ku leeyahay Allah kuu fududeeyo. Anagu ani horta waa kuu hambalyeynay, hambalyaan ku leeyahay, waa nala shaqays cawaantii aniga aan ka dhashay ee la ogeysida ahayd. Waxaa u qabtaa ninka tusayaa tahay oo dhahday ka kaca, fuck off, we don't want you guys, fuck off, ninka dhahaa tahay. Aniga taas waa oo kugu mahadinayaa. Reerka SSC ahaana meeshii waxaa layidhaha Niciim, maxaa reerka uga hadli weydaa lileeya, moogtaa qolyahaan. Maxaan ka hadlaa? Reerkii waaba reerkii xanuun baaba haya, ma xanuun kale aan ugu daraa? Ugu dari maya xanuun kale. Reerkii waa reer magacii laga bedelay, magacii 30-ka sano ay soo sideen, ee lasoo marxalad kasta ee lasoo mareen, meel kasta lasoo fadhiisteen, oo masaajida xataa lagu garanayay, haddii qaaraan la dhaho dukaamada lagu garanayay, waa ka bedeleen magacii lagu garanayo. SSC gaabin mayso, heesaha lagu qaaday intaasoo sano la sameeyey oo lagu tuugsan karayay, xataa haddii meesha baay ka dhacdo lagu soo xoogaa dadka lagu soo baaranayo, waata laga bedela. Reerka xanuunkaasa hayo, anigu xanuun kale ugu dari mayo, waa iska daayay. Hadda waa u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay inta yara 8 bilood Xasan Sheekh u hartay, meelaha iska sii marmar. Waa lagu use gareeyay, laakiin I'm so happy with it. Waa lagu use gareeyay intaa reer Puntland ka cararis af abeesa dalaq tiri and good good. Anigana reerkeyga waa tustay waxay yihiin. Waxaa tiri uf baa nila dhahaa, uf ayaa nila dhahaa ayaa tiri. Hadda kadib horta intaasaa ku mahadsantaaba Firdhiyo, ani intaasaa kugu hambalyeynaya. Hadda kadib wiil xayawaana ama mid cirbado duran oo waalan oo kiniiniye qaata maahane, wiil SC iyo hooyadeed iyo aabaheed u dhimanayo ma jirto. Habar dambe intay madaxa qabiilka madaxa maro keesharigeeda doolar kasoo bixinaysana ma jirtaa umalaynaya, iyo gabar dambe oo sabaayo dubi doonto. Firdhiyo waxaa tahay ninka keliya, adeer, ninka keliya waxaa tahay Puntlandaa necbahay keli wax ku raadsanaya oo shaha loogu shubaya taa Puntlandaa necba. Hadda Xasan Sheekh hadduu qof kale soo bixi lahaa maanta, siyaasadda waa isbedeli leedo. Xataa reer Puntland xataa micnihii soft attitude ay ku qaabili lahayn, la dhihi lahayn Firdhiyo ha naceebka reerkan ma aha, nin kale a yimide, bal soft attitudekiina soft garee isdhihi lahayn. Laakiin Firdhiyaaba soo noqdaba, ninkii necbaa Puntland soo noqday. Waa nala shaqeeyeen annaga dadkaas reer SSC iyo Xasankaba anagu nala shaqeynaya. Ilaahay madax ma kuu dhigaadi waay, madax habay noo dhigeen saas. Firdhiye waa ninka keliya Puntland aan necbahay Xasan shaaha kaga soo shubanaya, waa shaaha loogu shubayo. Marka sooshaas ala gebgab maashi ala gebgabayso Soolbari, adeer, godkaa kula dhacday 30 sano xataa kasoo bixi mayso. Magacii waa ka bedeshay, calankii waa ka bedeshay. Xasan Sheekh 8 bilooda u hartay, muufi dhammaada reerkii geys aa tirana keena halkaan aa fariisanayna. Good luck. Waxaa ka heshaan aad leedihiin, waxaad ka heshaan aad leedihiin. Aniga horta waxaan proud ku ahay maanta inuu wiil dambe oo Majeerteen hadduusan waanleen ama handicap ahayn inuusan intuu qori qaato Sool Bari meeshaas furintaas ku dhimanayn. Taasna adaa ka dambeeyey. Thank you so much aan ku leenahay, thank you. Habar dambe oo jibaydsana inta qabiil lagu agdhoo, dad baa nalagalay inta lagu dhaho, keeshariga inaysan doolar kasoo bixinayn, sanduuq Maraykan lasoo dhigana gabar reer Puntland inay doolar ku rideen, ama intay kaar taleefonka gashata dhehaynin alla maxaa la yiri reerkii, maxaa cusub, reerkii ma xoroobeen, ay qaracansaneen, habeenkii hurda la-aan noqoneyn. Taasa horta anaga aan ku ani taasaan kugu mahadinaya, aan kugu abaalgu, aan ku leeyahay kheyr Allah ku siiyo. Intaasaa noo gash. Reer Puntland waa tusta wixii meeshay kaa joogaan, reerkiinu reerka waa istuseen. Xasan Sheekh inta u dhiman teendhadii baa la tegayaa. Xasan Sheekh ama meelaha tag tago. Waxaan filimaantan hore usoo daawanay, filimaan hore aan soo daawanaan noloshii rabaa, laakiin filimaantan Farmaajo aan kusoo daawano, xildhibaanadii Ceel Qaalo oo kasoo xushay berigii iyo Ceel Waaq laga soo xushay, waan ogeyn markii dambena meeshay ku dhamaatay. Xasan Sheekh xildhibaanaduu doonayaa, laakiin meesha laba xildhibaana lasoo xuli doonaa, waana arki doontaan. Xildhibaanana Puntland laga xuli doonaa, xildhibaanana SSC laga xuli doonaa.
Laakiin meesha ku dambeysa aragnaya kuwii SSC ansax ma noqon doonaa, cidna kuma aqoonsan, aqoonsi ma haysataan. Midkaan la leeyahay badha maxirana waaba kaasii liitaaba. Adigu waa Firdhiyow, kaasina waaba kaasii liita. Haddiiba aan Jamaal la dooranin maanta iyo Cabdirasaaq Khaliifiyo, thank you, waa nala shaqayseen, aad baad noola shaqayseen. Badha maxire Firdhiyo adigu kaasii liita. Soo badha maxire maala dooran, soo badha maxire muusa soo bixin. Kheer Allah idin siiyo. Badha maxire waa mid kaasii liita, muxuu socodsiin karayaa? Weligii Cabdiweli iyo Daniba badhamadu xira cashaha ka dhadhamiyaay. Good luck to you. Xildhibaanada waa lasoo xulayaa, kuwana SSC baa laga soo xuli doonaa, kuwana waxaa laga soo xuli doonaa Puntland. Kuwa Puntland aan ansax noqon doono because aday aqoonsi ma haysta. Xasan baa idinku guuray, laakiin baga naceebka idinka buux. Weligiin haddaa horumar gaartaan, gabar gabar gabadheed haddaa horumar gaartaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof islaamba maay horumar maba. Qofka hadduu naceeb caloosha ku haayo, uu micnihii naceeb reereed caloosha ku hayo, horumar maba gaara. Moogtahay, horumar ma gaaraysaan. Reer dhanoo waxaa tihiin naceebka isku raaco, isinkiina, odaygiina, gabadhiina, habartiina, kuraygiina, dhalinyaradiina, qashinkiina oo dhanba. Reer waxaa tihiin wada naceeb isxambaarsanoo oo mariid caloosha idinkaga jiraa tihiin. Puntland naceeb meeshaa tagtaana olol iyo waxaad la tegaysaan kuleel iyo fotokuleel. Somaliland waaba idinka raysata hadeer, waaba Trump baaba aqoonsanaya baryahan dhan. Ted Cruz iyo xildhibaanaha arkay u tartamayo inay aqoonsadaan maamulkaas. Ani waan soo dhaweynaya aqoonsiga reer Somaliland. Somaliland ilaa aqoonsi si Ilaahay baa u baryaynaa inay aqoonsi helaan. Ilaa meeshaan ujeeda Soomaaliya waxa ma yaalaan, iskula soo laabtee meel sida caniyaa ku laaban karayo. Aqoonsina way helayaan, aqoonsina ma haynin, laakiin idinku god baa meesha yareed kula dhexdhacdeen. Ilaahay waxaan ka baryaa godkaas inuu ku fogeeyo. Reer Puntlandna waa hambalyeynaya. Reer Puntlandow, shaaha saasaas u caba, leersada, leersada, leersada. Filinkaaneyto shaaha koob shahoo dheer usoo shubta, dhammaadkiisa waa isla arkaynaaye. Meel fiican kolley ku dhammaan maye, waa isla arkaynaaye. Shaaha hawaayina iyo koofiga horigata guryaha. Waa ilin salaamaya, nabaday. Waana hambalyeynaya odaygii fatihi calool ahaa Firdhiya, waa ku salaamaya adeer, waa kuu hambalyeynaya. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Godkaasi god 30 sano ay kasoo bixi weysa Allah idinkaga dhigo. Dalaq dam, nabaday.